Layskula yimaado oo deegaankii iyo dhulkii iyo adiga iyo dadkii imika waa laydii dhexeeya. Iminka magaaladii Boorama iyo ninka halganka bilaabaya waa loo dhexeeya, laakiin ninka halganka bilaabaya iyo dadka marka aan loo dhaxayn, dadku cudud bay u noqdaan, qofka cudud bay u noqdaan. Annagu maalintaan Laascaanad soo galaynay, dee inama yararoo jamaahiira oo dhalinyaro ah oo fooda dheer oo ciyaalkii magaalada ah baa bilaabay. Iyaga markaan ugu nimana, dee cuduudda iyadu inaad way isgaadhay, dee way isqabsatay. Oo waxaan u macbacdhignay dad ku dhow 18,000 oo guuto oo ciidan baa raga oo ciidankiisu iyo lix iyo lixdan 600 oo technica baa taallay Laascaanoo dhex taallay oo hareerada ku wareegsanayd. Haddana waxaa quraan ugu bareernay waxay ahaayeen, waxaanu garanaynay deegaanku deegaankayagii inuu yahay, magaaladu magaaladayadii tahay, dadkana aanu soo dhexgalnay inay dadka iyaga yihiin. Taasaa kalsoonida keentay. Inta aa ka maqan tihiin dadkiinni xuruntii waxaa lagaa haystaa wadnihii dadkaagi baa lagaa haystaa. Mar haddii wadnihii adiga iyo dadkaaga isgaari karayn, halgankaaga wuxuun baa ka siiya. Iminka tusaale waxaan soo qaadanayaa reer Awdal baan soo qaadanayaa. Reer Awdal, annaga tiina ku dhacday idinkeedi kuma dhicin. Annaga Ismaaciil qayb buu ka ahaa oo halganka qayb buu ka ahaa, annaga dagaalkii nagula jiray. Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka ahaa. Idinku labadiiba waa haysataan. Xasan idinku idin taageersan yahay maanta, taageero fara badan baa Xasan ka helaysaan oo maanta Soomaaliya Xasan ba maxaan oranayaa, Xasan oo hogaaminaya dowladda federaalka. Firdaws inaad remote yarga hadalka iga soo noqonaya. Xasan oo hogaaminaya dowladdii federaalka, waxaa ka helaysaan xuduud baad ka helaysaan, maal baad ka helaysaan, waxaa ka helaysaan waxyaaba fara badan baad ka helaysaan. Ismaaciil oo maanta Jabuuti idii fadhiya, waxyaabihii aan anigu ka weynay waa ka helaysaan, qasab waa ka helaysaan, wadda aa martaan baa ka helaysaan, wadda aa wax kala soo degtaan baa ka helaysaan, dekada aa isticmaashaan baa helaysaan, dhulkiina waa isku xidhan yahay, deegaankiina waa isku xidhan. War maanta anugu ma garanayo fursad idinka ballaadhan, siiba marka reer Awdal la hadlayo, fursadda maanta haysataan weligeedii soo mari mayso. Soomaali weyn baa idin taageersan. Soomaali ka NFD jooga iyo ka dowlad deegaanka jooga iyo ka jooga gobolada dhexe jooga.
Ugaas.
Yaro galinaya maxaa iyo ka gobolada dhexe jooga, intuba codkiina iyo taageeradiina iyo cududiina iyo murqiinaba in lasoo garab istaago diyaar bay u yihiin. Mid baan waan soo gaabinayana waa siinayaa, mid baan saxayaa. Nimanka Cali Baxar iyo nimanka kale ee hogaaminayo wax badan bay qabteen. Dee ninka raggaana wuxuu qabto waa la qiraa. Cali Baxar iyo ragga kale ee la midka ah iyo hablaha la midka ah, waxa qura ay u baahan yihiin maanta waxa weeye war garab istaaga dhalinyaradii u baahan yihiin, dhalinyarada kacdoonka, dhalinyarada bilowda, dhalinyarada reer Boorama u baahan yihiin. Dhalinyarada reer Boorama baa kicin karaya, iyagaa wax shidi karaya, iyagaa wax hagaajin karaya, iyagaa wax samayn karaya. Marka waxaan leeyahay, warniyow meesha dhalinyara kasoo dhalaali kartee, dhalinyarada codka dhalinyarada reer Boorame mideeya, kaasa kaa culayska saara, waxaan kaloo dhan ka taga, waxaan kaloo dhan idin anfacaya, wax kasta sameeya. Codka magaalada Boorame, magaalada Boorame dhexdeeda haddaa midaysaan, kaasaa guuleysanaya. Inta kaasi uun guuleysanna ma guuleysanaysaan.
Waxaan ku weydiinayaa waay sababaad mudka u geli weyday, Farduusa? Maxaad rabtaa inaad noo sheegto? Ma maqashaa? Maqal ma jiraa? Maxaad rabtaa?
Hadday doonto garan maysa, geli dee.
Ukaadi dabcan meene haba hadashay daaba hadal. Qofku waa inuu iskantaroolo.
Kaliya isku diraya haa.
Soo dhowow. Haddaanad lahayn control nafeed, waxaa muhiima naftaada haddaad ka mas-uul noqon weydo, u jacayl badnaan mayno inaan ku dhegeysan. Waayo waxaanu halqiyaasaynaa inaad tahay qof iska markaa waxa weeye tabcaan ah ya oo nafteedii maamuli karayn oo muudkii geli karayn oo aadaabtii loo hadlayaan fahansanayn. Marka maxaad tilmaamaysaa? Bal soo dhowow, hadal oo qaado. Ilaa Ilaahay yaqaan haddaba.
Ma tuuro.
Hortid walaal ugaaso.
Daaya baan siinaya maanta dhan bay waxa weeye dabcan intii la hadlayay muudkaas kamayso marna wuu geli weyday moogta. Hadal oo ku sii qaado hadal, bal hadal. Iska tabcaan miskiin dhibaata haysata, iyadii baa iska hooyo maskiina rafaadsana adhoonno haddana waxay ugu socota ma garan karno. Soo dhawaad mise.
Waa dhowahay adeer. Waxaan moodayay inay hoostu lahayd yuu isku dirayaa caawa inay waxaas sii lahayd kolba.
Aad baa
Marka fawda haa fawday usoo gashay meesha, haa fawday ahayd. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Reer Awdal State Platform. Runtii arrimo aada u muhiima oo aada u qurux badan baad wadaan. Waa loo baahan yahay inuu movement la helo. Mudgal please. Okay. Waa loo baahan yahay in dadku saas iskugu xidhnaadaan oo maaragtay dantooda ay hoga tusaaleeyaan oo meelahan oo kale iyo meelo loo kaleba isugu yimaadaan. Runtii aad baad u nasiib badantihiin reer Awdalow. Gaabis badan baana idinka muuqda. Xoogaa waxaa jirta midnimo xumaa jirto. Muhiimadduna waxay tahay dadka gudaha ku nool, sidii rag horeba wada sheegeen, dadka gudaha ku nool Awdal State inay bilaabaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqa. Awdal State Boorama ayaa loo baahan yahay inay ficiladu ka dhaqaaqaan. Waxaaba laga yaabaa kuwa horgallada ah sida rag muhiima aan arko sida Maxamed Abiib oo kale in cid wax u bilowdaba ay laayihiin oo ay ku daydaan. Marka arrintu waa iska fududahay runtii. Soomaaliyana maanta meel fiican bay marasaa sida muuqata, wejiyo fiican bay waqtigeedii, waqti waa fursad waqtigeedii timi baan dhihi karnaa. Soomaaliya waa cusub baa u baryaya.
Saaxiib noo garaaca absolutely been maa.
Shahaa hoos bay u dhacsan yahay. Soomaaliya waqti fiican baa maanta inoo muuqda inay weji fiican inay soo yeelatay oo wax walba soo noqonayaan. Haddana federaalism baa jira, nin walba inuu gurigiisa isagu maamusho oo gurigiisa wax ka noqdo ayaad fursad u haysataa. Adigu ismaamul, wax walba oo qof heli lahaa adigu hel, adigu qadiyadaada iyo waxa ahaanshahaaga iyo matalaadaada si gaar ah adaan cidina kugu faragelinayn, xorriyad uun kula soo baxa, cidna ha u daba fadhiisa. Baa laga gudbay xilligii jamhadihii iyo abayuuskii jiray iyo fowdadii jirtay iyo dadkii dalka burburiyey in lasii daba fadhiyo, waqtigeedii waa laga gudbay. Jamhadihii waa soo afjarmeen. Hadda jamhadaas Hargeysa ka shaqaynaysa lug kaliyay ku taagantay, lugti kale waa laga gooyey, waxay ku yeeli kartana maanta ma jirto. Ismaaciil Cumar Geliye, dowladda Jabuutina way ku garab taagan tahay. Fursad aada u qiimo badan baad haysataa reer Awdal Stateow. Kelmadda Awdal Statena adeegsada, not inaad adeegsataan Gadabiirsay keliya, because dad badan baa idinla degan. Ilaa iyo Soomaalida kilinka shanaad baa idin taageersan, ta NFD baa idin taageersan, Soomaali weyn oo dhan baa idin taageersan, afarta kooneba waad nasiib badanti. Marka waxaan idin dhihi lahaa jaanis baa jira ee matalaadiina idinkoo u madax bannaan la imaada Koonfur iyo Muqdisho, aan cidna idinku cunayn, cidina xaquuqdiina idinku dul cunayn, wixiina aad u madax bannaantiin, xor aad tihiin. Midnimo ayaa muhiim. Majority-gu hadday israacaan, afar xabo oo afkaar kaa duwan haysta macna ma samaynayso. Muhiimaddu waa in majority-gu jaanta isla hesho.
Aad iyo aad. Marka gudaha leedahay hal gudaha waa in laga howlgalaad leedahay.
Yes, muhiimaddu haddeer madaxweynaha Cali ee maxaan ku rahay soo ma ahayn, maxaan ku rahay wuxuu aamin haa Cali Baxar idinkuu idin dhowraya, idinkuu idinka warsugaya, Awdal State gudaheeduu ficil ka sugayaa. Wuxuu idinku soo dhiiran layahay, idinku soo dhici layahay, wuxuu rabaa dhaqdhaqaaq inaad muujisaan. Inta bannaanka joogtoo dhan, gacan hadday tahay, af hadday tahay, adin hadday tahay, waaba wada imanayaaba. Bahasha halkaas isla jaan wax celin karana ma jirto, fursad waqtigeedii timi. Marka aad bay gudaha uga habacsan tahay.
Midnimo darro badan baa jirta. Welina xaqiiqda idin dareemin. Weli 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 wax badan baa idinka qaldan. Annagu markasta waanu idin waalinanaa, waanu idin wacyigelinanaa, waanu idin qaylinanaa. Innagoo USB nana baanu idin qaylinanaa. Weliba reer SSC Khaatumo annagoo ah si weyn baanu gacanta idinku taaganaa, si gaaraan idinla hadlanaa. Wax fahma biliis, ku socda.
Tahay, maasha Allah. Waxaan siinaynaa Maxamed Idris baa.
Waa Maxamed Aliisha, waa ku salaamay ogaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Hadeer horta waxa weeyaan, horta wax kastaba bilow bay leeyihiin. Bilow khayr qabana ha noqdo. Waxa weeyaan Somaliland barnaamijkeegii dowladda Jabuuti in badan bay ku jirtay. Waxaa laga ilaaliyey siyaasi Ciise inuu meeshaa ka soo baxo, dhaqaalo iyo wax badan la geliyo, sidii Britole Ciise uu dhexdiisa u kala jabin. Maanta Ciise wuxuu ka midaysan yahay ayay dowladda Jabuutiba inay arrinka la gebagabeeyo. In barhkiin laakiin xoogaa waa ku kala jabteen arrinkan, laakiin adduunka maad aragtay isbeddelka sababa in yarunbaa samaysa, majoritygana marka dambe ay soo raacaan. Intii yareed waan helnay in qabiil lagagama hortegi karayo oo dagaalku dagaal qabiil inuu noqdo lama doonayo. Waxaa la doonayaa dagaalka in qolo system wadata oo system ku dagaaltamaysa inay meesha soo galaan. Awdal State Movement baa systemkiina matalaysa, dhaqaalihii ay ku dagaaltamaysay, dareeskii iyo wax kastanana miiskaan u saaraynaa. Xayiraado badanna way soo socdaan oo Somaliland ku soo socda. Lacag badan baa jirta uu Jabuuti Telecom uu gashaday ninkan Muuse Biixi. Lacagtaas waa la xidhayaa, waa la joojinayaa lacagtaas, oo waxa weeyaan bangigii Faransiiska ahaa ee Hargeysa la keenana waa la xidhayaa. Wax badan baa
Maxamed oo afeerada kor uga bax, please.
Ha, maya, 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 waxaan dagaal baa soo socda. Annagu warkaygu cad yahay, Soomaaliya midnimadeeda weeyaan. Soomaaliya midnimadeeda danteeda ayaa wadnaa. Laakiin shuruud baa meesha taalla. Ragga Boorame degan ee majoritiga ee degan Boorame ma waxay noqon doonaan rag maamul samaysto Britor Jabuuti ku soo jabhadeeyo dhibaato u keena?
Kor arrimaha uga baxayuu ahaa qofkaas.
Ay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ma raggaas maamulka samaysanaya Awdal State Movementka, ma rag Britole Jabuuti jabhad ku noqon doono dhibaato u keeni doona? Heshiiska caynkaasaa dhacaya inay Jabuuti Britole aflagaado u keenayn, dhibaato u keenayn, stability u keenayaan, deganaansho u keenayaan. Iswadaarsi dhaqaalaa loo baahan yahay, kala dambayn baa loo baahan yahay, xurmeyn iyo sharaf baa loo baahan yahay. Xasan Sheekhna waan kala hadalnay arrinkaa. Waa sababtuu Cali Baxri yidhi Jabuutina lugta soo geli oo la soo fadhiiso oo la soo sheekayso. Waxaa is tidhaahdiinbaba odaygaana kolley waxbuu niyadda ku hayaaye, la soo hadal baa lagu yidhi. Wixii dhaqaalaad u baahan tahayna waa lagula garab joogaaye. Taas aa keenaysa Cali Baxri inuu annagana la soo fadhiisto. Laakiin waxaan u baahannahay tuuggaaga adaa iga garanaya, khaayinkaaga adaa iga garanaya, ciyaala suuqaaga adaa iga garanaya, kamaad aragtay horgalkaaga adaa iga garanaya, adaana iga habeen xiga. Indha inaad noqotid baa lagaa rabaa. Gacan iyo lug baa lagu garab joogaa. Beesha Ciise inta deegaanka degan iyo inta Jabuuti joogta iyo korneelo waxaa jooga waddanka jooga, wax kastaba meeshaas waa la keenayaa. Qorshaha wuu dhaqaaqayaa. Ininkaana laga rabaa inaad dhiirigelin, in cadaawo gudaha aad samaysiin lama doonayo, cadaawo qabiilin aad samaysiin lama baahno. Qorshahan waa qorsho mar hore aan laga shaqeeyey, laakiin fursad baa laga baahnaa beesha Gadabuursi, dad u dhiirigelsan oo system wataa loo baahnaa. Dadkiina maanta waan haynaa cudud iyo wax kastana inaadan wanila garab joognaa. Ilaahayna maad aragtay Awdal Statena ha mideeyo, annaguna waani garab joognaa in adeer muxuu ahaa ogaaso. Intaasaan hadalka kaga baxay.
Aad baa umahadsantahay, maasha Allah, aad iyo aad. Waxaan jeclahay Yuuxa qofkii lahaa ka baxa hawshaas ma amazing ba. Qofka baniaadamku waxa weeye qofku u yeedhayaa muhiim maaha, qofka aqligiisa iyo aqoontiisu qabaa. Waxa wanaagsan adoo aragtidaad qabto qofka kale inuu qaataa waa adkaanaysaa. Yani dadku waa kala aragti duwan, waa sunna rabbaaniya. Anu fikirka iminkaan qabo waxaa laga yaabaa dad badan inay ku diidan yihiin. Marka adduunka kan baa u samaysanba. Soo dhawow Ugaas.